Cali Axmed Cabdulaahi oo ah Ciraaqi 25 sano jir ah, islamarkaana dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada waddanka Maleysiya, khaasatan magaalada Kuala Lumpur, ayaa ahaa shaqsigii dhowaan toorey ku dilay Allah u raxmaday Dahabo Cumar Cali oo ahayd gabar Soomaaliyeed, taasi oo ay ka wada shaqaynayeen maqaayad ku taala gudaha magaalada Kuala Lumpur. Cali Axmed maanta ayaa uu kasoo muuqday maxkamadda, waxauna qirtay in uu toorey ku dilay Allah u raxmadee Dahabo Cumar Cali oo uu si khasaba ugu soo bandhigtay jacayl, taasi oo ay ka biyo diiday xilli saacaddu ahayd 11-kii iyo qadar dhowr iyo 40 daqiiqo, iyadoo usoo socota goobta maqaayadda uu meel u dhow uu kaga soo baxay, gaar ahaan kasoo horjeedka meel aan sida ugu fogeen maqaayadda ay ka shaqaynaysay oo lagu magacaabo Jalan Menmendawan. Haweeney qareen u ah Cali Axmed Cabdulaahi ayaa isku dayday in gudaha maxkamadda ay ka dhex hadasho ama ay ka bilowdo dood, taasi oo ay maxkamadda hoggaankooda ay sheegeen inaysan wax hadal u furnayn, maadaama uu qiraal sameeyey Cali Axmed Cabdulaahi, ninkii Ciraaqiga ahaa ee jeceyl dartii u dilay Allah u raxmadee Dahabo Cumar Cali oo ay dadka Soomaaliyeed magaalada Kuala Lumpur ay aada u jeclaayeen. Waxaa maxkamadda ku sugnaa ehelka Cali Axmed Cabdulaahi, sida hooyadii, walaalkii iyo qareennada haweenka oo u dhalatay waddanka Bakistan ee u doodeysay Cali Axmed Cabdulaahi. Isbitaalka ayaa laga soo qaaday meydkeeda Allah u raxmado Dahabo Cumar Cali, waxaana si gaara aas ugu sameeyey ilaa iyo lix ruux oo isbitaalka iyo mas-uuliyiinta waddankaasi ay si gaara ugu xil saareen. Markii aaska la dhammeeyey kadib, waxaa qabriga yimid xubnihii kala duwanaa ee Soomaalida oo muujinaya dareenka tiiraanyada ee geeridaasi. Xubnaha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Amaal Maxamed Siciid, sihayaa safiirka safaaradda Soomaaliya ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maleysiya.
Runtii waxaa war farxad leh oo maanta aan rabno inaan halkan idinkula wadaagno in eedaysanihii Dahabo waxa weeye dilka ka xaqdaran ku geystay maanta in maxkamadda darajada sare loo wareejiyey keyskiisa, Dahabana ay cadaalad helayso. Waxaan joognaa wadankan, waa waddan Islaama oo dowlad leh, xeerar iyo shuruuc iyo nidaamyana uga degsan yihiin dadka gacan ku dhiglayaasha iyo falalka noocaan oo kala geysta, xukunkoodana uu yahay dil toogasho. Waxaase farxad ah muddo iyagoo loo qabtay 2 beri, 2 isbuuc ku siman, balse maantay waxa weeyaan aaskeedii iyo isku soo beegmeen eedaysanihii oo la xukumay oo waxa weeye maxkamadda darajada sare kiiskiisa loo gudbiyey. Insha Allah dhammaanteen waxa weeyaan waxaan halkan u wada taagannahay inaan dareenkanaga iyo shucuurtanada aan u muujino eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii marxuumad Dahabo. Waxaana rabnaa inaan halkan si gaara uga tacsiyeyno hooyo Leylo oo ah maamadii Dahabo Cumar dhashay iyo dhammaan qoyska intiisa kaleba. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama aan nahay Soomaaliya, maantana halkan aan isugu wada nimid, inaan midigta isqabsano, dad walaalo ah oo ehela, ummad danta guud ka wada shaqaysa, ummad midaysan oo waxa weye magaca Soomaalinimo iyo calankeena suuban waxa weeye ay midayso, inaan noqono dad isku tura, isku naxariista, maalinkay dhib jirto isku gurmada, in Ilaahay naga dhiga ka rajeynaya. Waxaa kaloo Alla ka baryayaa in wax weeyaan dunuubteeda uu cafiyo. Waxaana codsanayaa walaalaha muslimiinta halkan maanta joogaa, nafteena meelna noo soo jiro ma garanayno, waa u simannahay waxa weye geerida annaga iyo idinkuba.
Halkaasi ka hadlay wakiilka jaaliyadda ee dhinaca qaxootiga Soomaaliyeed ee waddankaasi, Ifraax, waxayna labada mas-uul ay wada sheegeen sida ay uga xun yihiin dhacdadan dhacday.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi aaska walaashay Dahabo Cumar Cali. Waxaan leenahay marka koowaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintani waa arrin run ahaantii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan ku cusub oo ah arrin ugub ah oo aan dhicinin wakti inta aan ognahay. Waxaan leenahay marka koowaad waxaan u tacsiyadaynaynaa waalidkii Dahabo Cumar Cali dhalay oo maanta aan waddankan joogin, booskoodiina ummadda Soomaaliyeed ee waddankan degani ay u buuxisay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo, khaasatan reer Maleeshiya iyo saaxiibadii iyo intaasoo qof oo Dahabo isugu soo baxayna. Waxaan leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa safaaradda Soomaaliyeed oo run ahaantii maalintii uu dembigu dhacay, haddaan nahay Somali Refugee Community Center, ayna soo waceen. Ilaa maalinkii iyo ilaa maanta oo aanu godka dhignayna aanan ka hadhin, garabna ay nagu siinayeen safaaradda Soomaaliyeed oo aanu gaar ahaan u mahad celinayno walaalo Amaal, run ahaantii garab weynna siisay ilaa maanta oo aanu godka soo dhignayna. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin idinkana. Waxaan rabaa inaan messagekan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan. Haddii ay dhibi jirto oo ay dhibi ay dhacdo, marka ay dhacdo waxba lagama qaban karo, waxna lagama bedeli karaayo. Sida maanta dhacday oo kale, maanta way dhacday oo wixii dhici lahaa way dhaceen, waxba kama bedeli karayno. Laakiin arrimahan oo kale marka ay dhacaan, marka xaaladahan oo kale ay jiraan, marka qof dhibaata ay soo wajahdo, waxaan idinka codsanaynaa inaydan biqinin oo aad dadka aad la share garaysaan oo informationka aad soo gudbisaan oo aad tidhaahdaan dhibtaasaa i haysataa, waxaasaa i haystaa, waxaasaan dareemaya, waxaasaan soo wajahaya. Sida la ii sheegay, gabadhan muddo badan oo time ah ay ka cabanaysay, laakiin dad bani aysan ogeyn. Waxaana laga yaabaa xitaa xafiiska laftirkiisa ama safaaradoo kale hadday ogaan lahayd in wax laga qaban lahaa, laakiin qadar Rabbi bay ahayd oo xukunkeeda maanta mana aysan kamana aysan horraysan kamana aysan dambaysan oo wakhtigeedaa taagnaa. Hadda iyo dan waxaan idin leenahay ha ka biqina dadka, yacni dukumenti noocaa doontid hayso, waxaad doontid ahow, qof Soomaaliyeed ba.
Qiraalka uu sameeyey Cali Axmed Cabdulaahi oo 25 sano jirka Ciraaqiga ah ee toorey saddex meel uga dhuftay Dahabo Cumar Cali oo sababtay dhaawacii in ay u geeriyootay isla goobta waxyeelada loogu geystay ayaa lagu waramayaa in kiiskiisa loo gudbinayo maxkamadda sare ee waddankaasi, iyadoo lagu ballamay bisha May 5-teeda ee sanadka 2022-ka in markaasi maxkamadda sare go'aan ay ka gaari doonto.
Runtii waxaa war farxad leh oo maanta aan rabno inaan halkan idinkula wadaagno in eedaysanihii Dahabo waxa weeye dilka ka xaqdaran ku geystay maanta in maxkamadda darajada sare loo wareejiyey keyskiisa, Dahabana ay cadaalad helayso. Waxaan joognaa waddankan, waa waddan Islaam ah oo dowlad leh, xeerar iyo shuruuc iyo nidaamyana uga degsan yihiin dadka gacan ku dhiglayaasha iyo falalka noocaan oo kala geysta, xukunkoodana uu yahay dil toogasho. Waxaase farxad ah muddo iyagoo noo qabtay 2 beri oo 2 isbuuc ku siman, balse maantay waxa weeyaan aaskeedii iyo isku soo beegmeen eedaysanihii oo la xukumay oo waxa weeye maxkamadda darajada sare kiiskiisa loo gudbiyey. Insha Allah dhammaanteen waxa weeyaan waxaan halkan u wada taagannahay inaan dareenkanaga iyo shucuurtanada aan u muujino eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii marxuumad Dahabo. Waxaana rabnaa inaan halkan si gaara uga tacsiyeyno hooyo Leylo oo ah maamadii Dahabo Cumar dhashay iyo dhammaan qoyska intiisa kaleba. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama aan nahay Soomaaliya, maantana halkan aan isugu wada nimid, inaan midigta isqabsano, dad walaalo ah oo ehela, ummad danta guud ka wada shaqaysa, ummad midaysan oo waxa weye magaca Soomaalinimo iyo calankeena suuban waxa weeye ay midayso inaan noqono, dad isku tura, isku naxariista, maalinkay dhib jirto isku gurmada in Ilaahay naga dhiga ka rajaynaya. Waxaa kaloo Alla ka baryayaa in wax weeyaan dunuubteeda uu cafiyo. Waxaana codsanayaa walaalaha muslimiinta halkan maanta joogaa, nafteena meel naloo soo jiro ma garanayno, waa u simannahay waxa weye geerida annaga iyo idinkuba.